Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay u diri doonto Ukraine hub aad u horumarsan oo ah gantaalaha nooca riidada dheer, kuwaasi oo ka caawin doona inay iska difaacdo waxa ay ku tilmaameen cadowga. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay gargaarkan dhanka gantaalaha ee uu Maraykanku gaadhsiinayo Ukraine. Hubkani oo ay muddo dheer Ukraine codsanaysay ayaa ka caawin doona inay si sax ah u weerarto ciidanka ay ku tilmaameen inay yihiin cadow, kuwaasi oo ku sugan aagag fogfog. Waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanku ay hore u diiday codsigaasi Ukraine, islamarkaana ay ku baaqday, iyadoo Moscow oo ka falcelisay xidhmadani ugu dambeysay ee uu Maraykanku Ukraine u daabulayo ku tilmaamtay inay tahay tallaabo aad u qaldan. Dhanka kale, dowladda Jarmalka ayaa iyana dhankeeda ballan qaaday in nidaamka difaaca ee hawada sare ay u diri doonto Ukraine. Chancellarka waddanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in nidaamka IRIS-T uu yahay kan ugu casrisan ee uu Jarmalku haysto, islamarkaana ay Ukraine u suurtogelin doonto inay magaalo dhan ka difaacdo weerarada cirka ee waddanka Ruushka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sidoo kale sheegay inay bixin doonaan raadaarada raacraaca ee awoodda u leh inay ogaadaan madaafiicda cadowga iyo gantaallo kale oo badan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in gargaarkani halista badan uu xoojin doono mowqifka gorgortanka ee Kiev, islamarkaana ay soo dhoweyso xalka diblomaasiyadeed. Hubka cusub ee uu Maraykanku u daabulaya Ukraine ayaa waxaa ka mid ah M142 High Mobility Artillery Rocket System HIMARS, kuwaasi oo soo ridi kara dhowr gantaal si sax ah qiyaastii ilaa 70 kilomitir, iyagoo ka awood sarreeya kuwa ay isticmaalaan Ruushku. Waxaanay gantaaladani ugu dambeeyey udubdhexaad u noqon doonaan 700 milyan oo dollar oo xidhmo taageero milatari ah, taasi oo Maraykanku ugu talagalay Ukraine, islamarkaana si rasmiya loo soo bandhigi doono maanta oo Arbaco ah, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Aqalka Cad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taageeradani ay noqon doonto xidhmadii 11aad ee gargaar milatari ee uu Maraykanku u ansixiyey Ukraine, iyadoo ay ku jiri doonaan dayuuradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada, baabuurta milatariga iyo agab kale oo dheeraad ah. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.